Xilka qaadis degdeg ah ayaa lagu sameeyey agaasimihii isbitaalka Banaadir kadib dhacdadii xanuunka badneed ee xalay lagu baahiyey baraha bulshada, taasi oo muujinaysay hooyo Soomaaliyeed oo si silic ah ugu hor umulaysa isbitaalka Banaadir, oo ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee ugu weyn magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadkana ay gacanta ku hayso. Kadib markii dhacdadaasi lagu baahiyey baraha bulshada, fadeexad weyn ayaa soo wajahday isbitaalka, waxaana isbitaalka maanta booqday wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo sheegay in dhacdadaasi isla xisaabtan degdeg ah laga samayn doono. Waxaana caawa xilkii laga qaaday agaasimihii isbitaalka Banaadir, agaasime Fartuun Shariif, sidoo kalena waxaa loo magacaabay agaasimo cusub. Haddaba xilka qaadista agaasimaha ayaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya waxa uu ku sheegay inay la xiriirto dhacdadaasi, sidoo kalena waxa uu sheegay in shaqada laga joojin doono raggii ama tiimkii shaqada ku qornaa xilligii ay dhacaysay dhacdadaasi oo ahayd habeenno ka hor. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii ay soo shaac baxday arrintaasi, waxaa fadeexad weyn ay soo wajahday isbitaalka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay, maadaama dhacdadaasi ay muujinaysay silic badan oo hooyadaasi gaaray, iyadoo ay iridka hore ee isbitaalka Banaadir si silic ah ugu foolatay, wax gargaar ahna aysan u samayn shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka Banaadir, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ka badan yihiin 200 oo shaqaale, shaqadooduna ay tahay inay la tacaalaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladaha caafimaad darro iyo sidoo kale kuwa xilliga dhalmada ku jiro in lagula tacaalo. Ayaa isbitaalkaasi dowladda Soomaaliya waxay ugu bixisaa qarashaad badan. Waxaana sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in dhacdadaani ay noqotay mid saameyn leh, haatanna xafiisyada kala duwan ee dowladda, gaar ahaan xeer ilaalinta iyo CID du, ay ku guda jiraan baaris intaasi ka qoto dheer oo lagu sameynayo dhacdadan. Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.